Bismillaah. Waan salaamayaa dhammaantiinba bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bulshada reer Somaliland meel aa ku sugantihiinba. Waa guul iyo gobonimo, waa Cabdisalaan Jitalmaan. Waxaan leeyahay horta mar koowaad soo dhawaada, maasha Allah. Buluushtana ku qosla. Mawduucooda ugu weyn waxa weeye ninan baa lasoo furay, waxaa lama sheekaysan karino. Waxa ayaa Soomaali horta soo tusay, walaalayaal. Horta mar koowaad qaar kalena waxaan odhanayaa maanta horta may garanaysaan? May garanaysaa horta ninka nicda kama helo. Sidaa kuma liiqanayso. Raarada laygu keedsho. Yaa buluush iska soo dhawaada idinkuna walaa Soomaaliin bay isku tihin. Kanna waa kii Faransiiska, kii kalena halkaas u yaal. Anu waxaasoo dhan waa lama joojiyo, laakiin kana waa kii, maasha Allah, lagu soo dagaalamay weeyaan, laguma helan ciyaar. Iska faraxsanaada reer Somaliland, noolaada. Buluushtana, buluushta ku qosla dee, waa sidee xadkaygoo saaran lowga kay ku taalo wey wey. Anuu Somaliland, anuu nabadda u suldaana, nabadda iyo waxba anaa sameeya. Anuu Somaliland, hadalkaas layskama laha, anuu nabadda u suldaana. Sidaa kuma liiqanayso. Weligiin ba qabiil iyo quran la soo gala, sidaa kuma liiqanayso. Sidaa kuma liiqanayso. Wey wey, waar halkan ku jira waa ku ladnaa doontaane. Sidaa kuma liiqanayso. Markana walaalayaal, waxaan horta habigeen iskaga jiranaa mar koowaad, walaalayaal, dadkaana waynu soo ducaynaynaa. Anu walaal waxaan usoo ducaynayaa reer Muqdisho ayaan u ducaynayaa, oo waxaan uga ducaynayaa munaafiqiinta ayaan walaal uga ducaynayaa, waayo wadad Soomaaliyeed. Soomaaliya walaal waxay ahayd shan bay ahayd, maasha Allah. Dhinacii Somaliland waa nabadgeliyo, nimcadaa fadhida, caqli iyo maskax baa shaqaynaya. Qoodhu way murmaan, markay murmaan kadibna way heshiyaan, oo waa sida dee qoodha laga bartay. Laakiin yootan iyo arrimo noocaasa waxaa lagu yaqaanaa dadkan dee ku mashquulsan baleeg inaana caqli lahayn oo garasho lahayn waxay ku wareegayaan oo maanta big issue-ga ugu weyn ee buluushtu haya noo xurtay yidhi waa rag, bal la soo baadho iyo ragnimada ku soo daray. Waxay ku wareegayaan inan baa la soo furay, nin maxaa qoysi soo furay, mise weliba guul ka dhigaya, rag baa guula ka dhig war waxaan yaa rag ka dhigay. Waa halkii ninkii Ciise raggu goormo sidan u go'ay, ninkii istooxi gaadhay. Xaggee lagu arkay dunida nin yidha? Waa anigaa la yaabi jirteen markaan ku dhaa war waxani dhaqan Soomaaliyeed iyo dadnimo kale iyo waa ka eber, waa zero. Marka Qoladan iyagana waxaan leeyahay, inta aanan barnaamijka kale usii galin, ninka la yidhaahdo abwaanka sheegta ilaahdo Shaacir ee beriga hore la odhan jiray Xuuto, may garanaysaa horta? Horta abwaalkii jawaana si fiican iyaga waa Cabdisalaan Jitilman macal Habar Jeclo dhan. Aniga si fiican iyaga maalmo hore aan la dardaarmay, anugu hadalladeeda meel baan kusoo calaamsadaa. Maalin hore maxaan idinku idhi? Ninka Habar Jecla Muuse Bixi mucaarad ku noqda anigaa u fadhiya, ama cirkaa ka soo booda ama samadaa ka soo boodo, xarash baa inoo dhex yaalay. Waxaa doontaan ku hadla. Beriga aniga maxay ku haysteen? Imise wasiiroo Habar Jeclaabaa lacag cunay? Lacagta ma innagay naga cuneen? Qaran dadkay ka cuneen. Wanigii ka hadlay maalintaan ka hadlay, maxay igu lahaydeen? Cabdisalaanoo reerka daa, hebel kala daa, kii macdanta daa, kii idinku dadka nabadgeliya. Haddaba ma maanta ayuu miirsaday qabyaaladu kulula ninka la yidhaahdo Shaacir iyo ka yaree kale daba fadhiya ee isagana wariyaha sheeganaya ee kaana ha la xidho. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa ka yare la yidhaahdo hebel TV-ga Horn Cable ka shaqeeya ee reer miyiga, anuu garan maayo, waa ciyaalkii yaraa gacanta dambe, gacanta 37aad weeyaan, ee fayraska ah, dadka qabiil qabiilka la soo gala. Waxaa la yidhahdaa Xasan Galeedh, liinta ha cabo. Shaacir hadduu hadalka joojin waayo, liinta ha cabo. Waayo hadda ka hor waa ti Ingiriiska la keenay, tacab baa la geliyey. Annaga maxay nagu haysteen? Aniga maalin kastaba cashar iga barta, malaa Habar Jeclaan aqoon, walaa mid kalaan aqoon, walaa yuu yaadan iyo gunuuskan iyo cayaanka. Ma idinkaan la dagaalamsa cayaanka? Cayaan kaloo buluusha wanasayna mase adinkuna maalin kastaba qabyaaladii hore. Ma Muuse Bixibaa tiisu ma dinaahadeedaa durooyinkii ka weyneyd? Ma Muuse Bixibaa maanta tiisa iyo labadiisa gaadhay? Ma wax allaalo wixii berigii nimankii boobeen ee aad igu lahaydeen? Dadku diinta waxay ka jecel yihiin qabiilka. Waa reerkiina, reerkiina iska daa. Oo reerkayga halkay kala yimaadeen lacagta iyo iyaguba halkay kala yimaadeen gawaadhidii faraha badnayd iyo ari hawlihii oo dhan? Waxaa looma joojinayo. Ka yare isagana waxaan dul istaagayaa la yidhaahdo Bakayle, liinta cabo, ku gura jeelasha. Ninka ragga waa ninka badheedhihiisa ka dhiibta ee wax garta. Waa basaas, basaas weeyaan. Maalinna u shaqeeya villa naxli iyo nacayb, maalina Somaliland soo doonta, maalina Hargeysa yimaada, maalintii dhaweytana filimaan booti. Walaalayaal, kuwii igu mashquuli jiray bakeerigii iga maqan yahay, buluusha iska jooga, biyagaan caagadan iskaga cabaya. Subxaana, bismillahi raxmaan raxiim. Buluushta horta caqli ma laha, garashana ma laha. Waa dadka iyaga aragtidoodu dhaaf weyday, inan baa lasoo furay wari. Taas waa taa. Guusha kale walaal maantaynu gaadhnay Somaliland. Anigu horeba aniga idinku sheegay, raggan reer Somaliland maanta hogaamiya ama xukuma iyagoo dhir hoosteed fadhiya, dhir wariye oo dibadda jooga ayaa democracy oo intaasoo guddoomiyey SNM soo kala bedelaya. Casharada naga barta oo ay democracy ahay oo mar ina Koosaar uu ahaa, Allaha u naxariistay, guddoomiye SNM, oo hebel Sheekh Madar, odaygii Sheekh Madar uu soo ahaa guddoomiyaha soo noqday, oo uu Axmed Siilaanyo soo noqday, oo haddana Cabdiraxmaan Tuur soo noqday. Allaha u naxariista raggaa intii dhimatay oo dhan, Ilaahay janna fardowsaha geeyo. Oo saa laysu kala bedelayay oo golaha dhexe lagu kala bedelayay oo wariye taasaa lagu soo waday. Marka Somaliland waxay soo martay marxalado badan oo fulaygu shakiyey. Somalilandna lama dumin karo, caqli iyo garashay leeyihin. Yuu yaay cayayaanka yarna meelaha ka qayqayliyaa, way iska qayqayliyaan. Maanta saddexdii xisbi gacmaha ayaa la isqabsaday. Muuse Bixi waa tanaasulay. Ninkii oo la odhan jiray Muuse Bixi ma tanaasulo, uma tanaasulo danta. War anagu danta ummadda ee caamka ayaan u tanaasulnaa. Anagu macaa danta caamkaa baan u tanaasulay ee dadkayga. Tanaasul kale horta anu xaggaan haystay dadkow buluushta igu habsaanto oo iska waalan, anu halkaasaan ka hadlaa dee, oo dadkayga aan wax kastaba iska wato, mabda kastabaan iska wato. Buluushta walaalayaal, buluushtan in yar ha yara nafisaane. Intiina reer Somaliland raalli ahaada, buluushta halkaasaan ugu yara jeedinayaa. Waa ilmo xayawaan walaalayaal, waxaasay ka hadlaan. Anigu calaamada dhamaystaa waxaan ku jeedinayaa marka masaajidka maaragtay, maxaa la yidhahdaa, meesha qofku ka soo galo, khadiibku soo fadhiisto. Waa kaa booskaygii oo arkaysaan ilmo xayawaanow. Halkaa maxaa ku aragtaan? Waa calankaa shanta xidigo, xidig buu leeyahay, waa shan gees. Waa soo maydaan arkin buluushay. Kana waa kii Somaliland, kana waa kii Faransiiska. Dunida wax naga barta, cilmiyada Ilaahay annaga naga barta, iska xayawaaniin baa tihin. Kaas wuxuu leeyahay xidig, xidigtu shan gees bay leedahay, oo gees baan anagu leeyahay, waaban goostayba. Ninka iga soo qaadi karaa bal ha iga soo qaado geesta. Fariid waxaan u aqaanaa fariid ninka caqli keeni kara ee Soomaali intuu isu keeni kara. Anigu waan isu keeni karaa, waana kala kaxayn karaa, dowladna waan samaysan karaa. Garashada iyo caqli saliima oon ummadaa kula hadli karna.
Oo aan cuqdad igu jirin, oo xanuun igu jirin, oo dawarsi igu jirin, oo aanu igu jirin dadka oo la cawriyo, oo aanan dumar ka sheekayn, iyo inan baa lasoo furay, iyo inan baa ninkeedii soo eriyey, iyo mid inanteedu waa farido. Hablaheegaba qaar baa jooga kow. Subxaanaka ya cadiim. Ah, hablaha oo noolaada, hablaha reer Sheekh Isxaaq. Anugu hablaha waxaan u aqaanaa the doctor without border. Hablow, idinku qolaba ma tiidin. Raggaas jeclaataan, haddaa isu soo furtaan iyo haddaa isguursataan iyo haddii kaleba, idinka idin taalla. Waayo anagu hablaha iyo xaggaa waa dee xeerkii saxda ahaa iyo dhaqankii saxda ahaa ee la yaqaaniyey wuxuu ahaa ninku inaanu inantooda kaba si daba hadlinba oo uu yidhaahdo uun waa subxaanaka ya cadiim, halkaa u dhaafi mayno. Qodobka kale waxaba waan isku dhex daraynaa walaal, waxaba kala gurta idinku. Ninkii la odhan jiray Farmaajo inuu iska hurdo waxaan idiin sheegayaa walaalayaal. Wari madaxweynaha Tunuusiya goormuu dhintay? Madaxweynaha Tunuusiya hadda ka hor baaban arkayay ninka la yidhaahdo, anigu maba tacsiyadeynba, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u tacsiyadeynaya maantuu tacsidii soo gaarsiiyey. Nin dunidaba ka qufulan oo dunidaba ogeyn oo doqoniima jeelkaa la soo doonataadku waa ninun iska yimi meesha oo kursigan un iska soo fadhiistay un. Warya macaa dadka wuxuu tacsiyadeynayaa goor xidhiyo fandhaalaba kala dhaceenba. Kii kale waxaa lagu xidhay Dhuusamareeb oo way isku dhaceen odayaashii halkaa ku haya isagana. Nimankani bad waa ilma hawlo kale ku jiraan. Jubbaland, adiguna hawshaada wado, guliyo gobonimo. Somaliland way socotay, way dhaqaaqday. Saddexdii xisbi ku yaraayo hubo, maxaa ka sheekeyn doontaan idinkuna? Soo Cabdiraxmaan Ciro mu ahayn guddoomiyaha xisbiga Waddani? Hadeer saddexdii xisbi waxay ku heshiiyeen in commissionka 9 laga dhigo. Waa haddii ay baarlamaanka ayaa loo gudbinaya. Baarlamaanku haddii ay ogolaadaan. Maalmaha o dhan waa ninka idiin sheegin. Annagu adeer sheekooyinka mala-awaalka ma samayn. Oo telefoon kaloo bartaasaa dhacaya. Waxa markaa lagu heshiiyey in 9 xubnood laga dhigo commissionka doorashooyinka ee Somaliland. Sidoo kale in Allahu mustacaan laba bedelaba waxyaabihii ay ka cabanayeen. Waxaa dhexdhexaadinayay dee dunida. Dunidu waa hore usii sheegtay, waa tii ay maalin dhexdaasa fariin baa loo dirayay buluushta, waanay fahansanayn. Markii uu lahaa ninkii ka socday u qaabilsan EU-da Soomaaliya, uu lahaa gaadhi aan dhaqaaqaynba shidaal iskaga shubnaynaba, dee ilaan maba dhaqaaqayaane. Xaggaa waa diba socod gebigoodaba, diba socod xun weeye oo cadow baana soo diray oo waxay u shaqeeyaan gebigoodaba Kenya iyo dowlade ay ka yimaadeen oo ummadda isku diraan. Maanta waxaa dhexdhexaadinayay oo dhex fadhiyey EU-d UK oo iyaduna howlaheeda wadata oo Allahu mustacaan. Qodob kalena waan idiin sheegi doonaa oo ay ku wareegaan buluushta. Somaliland ma la aqoonsanaya? Yes, waa la aqoonsan karaa. Taana anigaa dul istaagaya. Horta halkaasaa arrinkaasu ku soo afjarmay. Halkaasaa khilaafaadkii doorashada baarlamaanka iyo guddida iyo wixii lagu muransanaa oo dhan kusoo dhammaaday. Waxaa yimid jabhadda Caare. Caare sharciga kama weyne, sharciga Somaliland u yaalla ee Muuse Bixi xitaa qabtay Caare kama weyne. Caare haddii uu dha "No one is above the law", haddii uu yidhaahdo sharcigaan ka weynay, maalin kastaba qof baa intuu kaxaysto ciidan buu odhanaya waan baxayaa, hadhowna intaasoo milyanaa lay siiyo. Waxaan tusaale u soo qaadanaya maalintii Muuse Madoobe, Allah u naxar nin malaayimka uu dhintay walaal, halkaa basciid fiiga igu soo war marmar baan walaal xilaawaabo dunidii maanta gebigeyga wax kalaan ku dhex jiraa. Muuse Madoobe waad garanaysa, waa ninkii maayirka ka ahaa dee aynu isku xaafadana ahayn Qansaxa hoose, ma garanaysa? Annagu halkaa waxba kale kasii odhan maaye, annagoo reer Qansaxo dadkii meeshaba xoraystay baan waxaana laga aqbali waayay meelaha qaar adeer niic looma baahna. Muuse Madoobaa beri wuxuu tegey Puntland, wuxuu soo qaatay mashruuc. Waa beriga Cabdillahi Subiyo xaggaas haysteen. Burcuu iska yimi, basuuru Somaliland baan duminayaayo qarshajaco ciidano macaanagii buuna kaxaystayba. War adeer fartaa loogu yeedhay, warad ma adeer mayse soo dhiibaysaa mise waa wallahi bartaadaa lagu imanaya? Isagii baa la soo qabtay. Waxa la yidhi adeer waxyaabahan lagu ciyaarin baa jira, lagumama ciyaari kara adeer arrimaha qaar. Tan adeer rag baa u go'ay, rag baa kusoo dagaalamay, waa iskaga ciyaaraysaa dunidu tan horaa uga sii socono. Waa tii la soo qabtay hawshii, waa tii la dhameeyey. Weyninkoogaa beri kale waxa baxay ninkii la odhan jiray Xirsi ayaa wuxuu goostay dhowr dhowr gaadhi kama badnaa kan waaba hawlo kalaaba iska wataa, gawaadhi duugo wataaba ninkani Caaro la yidhaahdaa. Intuu gawaadhi duugo Ceerigaaba ooli jiray oo geerasho iska ooli jiray soo kaxaystay oo islaamihii habaryarahay oo dhanna wada waalay. Walaal Allaha u naxariista, u dhintay, Allah ya baarik, Allah raxmaanka jiray firdowse ha geeyo, waa la wada dhimanaya. Waarya ayaa waxaaba ku leeyahayba intuu islaamihii kow gacanta soo mariyey. Xitaa berigaa Xirsi islaamaha muu baadhan, islaamaha nagamuu sii baadhanba, isagaaba hawshiisa iska watay oo dee.
Dee marna Dahabshiiliya buu shaqayn jiray, marna hawlihiisoo komishinadayo dhowr gaadhi buu kurka ka jaray. Waariye, markuu kurka ka jaray ayaa waa markii doorashadii xisbigii Kulmiye iyo lagu murmurmayo waxyaaba noocaas. Dabeedna wuxuu kasii kala daayay babsuro Somaliland gebigeedaba waan duminayaaba. Haa, xer Soomaaligaa duminaya. Haa, halkaa Saraar iyo Misha ayuu la galayba gabadhadii reerkiisa waa laga daba diray. Waanu garanaynaa Cabdijabale raggii laga daba diray iyo ninkii la odhan jiray Majaba iyo ciidanka qaranka ee Somaliland. Wallahi waa lasoo laalaadiyey liinta horta beriyo soo yar cab. Waa tii liinta kusoo cabay meesha la yidhaahdo Mandheera. Ninkii la odhan jiray Musmadobana, Allah naxariista, liintuu soo cabay. Wallahi adiguna liintaad soo cabaysa, walaa caraan la aqoon, walaa waxba lama yaqaan. Weliba Musabix uu kaa xishoonayaaba oo horaad qaraac ula baratan iyo Muusaw anigoo wax nooc war mabuu lahaynba isagu arrintaa maba odhanba. Ninkii lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qorigu hay faro, wuxuu ahaa maasadii Hadraawi bay ahayd ee la odhan jiray Daalali, oo wuxuu gala jeeday buluushtanan maanta heesaysanay iyo kacaanka ayuu wuxuu gala jeeday markuu lahaa hangal waa la daayo duga yeedhi mayse daldalaada ha mushxarada dumarku iyo daldalaada boqol boqol kala daran isugu xidha. Maalintuu la dagaalamayay kuwan taasuu lahaa. Marka ninka la hahdo Caare waxaa laga qabsaday dhowr gaadhi ayaa laga qabsaday. Waa baga iminkana buur yar buu isku sii qaadayaa, buurtana waa laga soo qabanaya isagoo deldelan baana la keenaya, waayo waa loo dhimriyey, muddaa la sugayey. War adeer, qarankan lama baabiin karo. War adeer, heshiis baa ummaddan lagu wada yahay. Waxa heshiis lagu yahay wixii 1994 burburin kari waayey maantana ma burburin karo, iyadoo intan ka Itaaliya ayay burburi weyday. Habar Jeclaan burburin karin, Habar walbaan burburin karin, ina yaroo iska hadlay baan burburin karin, mid soo cadhooday oo xisbi ka socdaan burburin karin. Sidee loo burburiyaa? Baashan waa la wada ilaashanayaa, dadka ay ka wada dhexaysaaba, nabadgelyada ummadda o dhan baa leh. Fikirkaaga iyo aragtidaada iska wado. Sida haddaad cuntada calanka Soomaaliya ee shanta geeslana qaado, marna kaagan qaado, miduna badheedh ama hawdka isku heli maysaan. Ciyaalkiina yaree Mahdi uu lacagta soo siiyo ee ninkan isaguna Villa Soomaaliya fadhiya iyo ninka la yidhaahda Maareeya ee maalina Somaliland wax ka soo qorqora, maalina Soomaaliya wax ka soo qora, halkaa naga joogaada iyaga u shaqeeya kuwaa failgaroobay dowladdaa fashilkaa la jooga. Meeshan dowlad baa ka shaqaysa, maaha Somaliland, maaha guri iska furno inta la iska soo dhex galo haddana laga baxo. Waa caqliga buluushta iyo garashada saboolka. Waxaan usoo noqonaya dooda ay ku doodaan ee ay had iyo jeer ku celceliyaan oo yidhaahdaan Africa ma ogola inay dalal kala go-aan oo Somaliland haddii ay maanta go'do oo afti laga qaado oo Etoobiya kala go-ayso. War dunidu meeshay maslaxad ka wadato, maslaxaadka dunida dowladaha waaweyn meeshay soo galaan waxaa lama dhegeysto. Waxaa la dhegeystaa dadka referendum laga qaada, rabitaanka shacabkaa la ega. South Sudan maxaa loo gooyey? South Sudan, Somaliland iyo Soomaaliya laba kala gumaysi baabay ahaayeen, kuwan isku mid baabay ahaayeen, waana kuwaa kala go'ay. Annaga sheekooyinka yaree Jabaaniiskaan oola timaadaan waa taa dowladda waddada la mariyey, dagaal bay isla galeen. Markii dambena waxa loo soo daadegay u yidhahda war anagu waan ka go'aynaa North Sudan. Waxaa laga qaaday referendum iyo afti baa laga qaaday. Ninka wax isla hayo kaalay adigu oo referendum codkaaga dhiibo, looma baahna hadal yaroo jaban. Ninka dood kale oo jabanna way la yimaadaan oo yidhahdaan Somalilandna wada leeyihin oo Somaliland baryaa laysku siyaa. Reer Awdal sooma joogaan? Degmo kasta iyo tuulo kasta iyo meel kastay joogaan codkooday dhiibtaan. Magaalada Borame la yidhaahdo golaha deegaanka ka soo baxay city councilku ma beesha dhexaa? Ma annagaa waa beesha dhexe? Haddaanay shaqaysan ma qof baa alaabtiisa halkiisa loogu geynayaa? Iyagaa dee nidaamkiibaa la jooga. Laakiin ninka hasha labada geed jecel midna gaadhi weyday, waraabuu muxuu yidhi? Laba gebiib dhexdood baa waraabuu ku gowracay. Maalin Soomaaliyaad odhanaysaa, maalin dhinacan kale naga dhex baxaday. Adeerayaal, Somaliland waa Somaliland. Majoritygii waxay isku raaceen waa waxay isku raaceen. Haddaad rabtid inaad midnimo ku doodid adigoo Somaliland ah oo ku dhex jira, waxaad tidhaahdaa anigu meeshanaan u dhashay, waa deegaankaygii, waa dalkaygii. Marka waxaan qabaa fikirka ah in waa dunida uu ka dhacda fikirka la ahda unitygaan qaba, laakiin maba jirtidba no. Hadhow markaa codkaaga dhiibadee oo waxaad tahdaa kusoo bir, laakiin kaasaan la qabiilahay, kan kaleaan la sii qabiilahay. Wax duniduba beri hore ka gudubtay iyo rawaayado lagu soo dawaqay waxaa adeer waa lagu daalayaa, waana aan ku jiidee micna ma samayso. Somaliland hore u soconaysa, nabadgelyadeedu hore u soconaysa, waxbarashadeedu hore u soconaysa. Halkii ay maalinta hore taagneyd iyo maanta ma taagna. Each and everywhere.
Each and every year, sanad kasta miisaaniyadda Somaliland horay u kordhaa, kor bay u kacdaa, deegaanku kor buu u kacaa, dowladnimadu way sii faaftaa, oo waxa la yidhaha decentralization baa la sameeyaa, oo dee dowladdu waxay kusii faaftaa, way sii faaftaa. Iminkana waxaan leenahay ha la sii faafiyo. Dunida horaa loo soconayaa hore, idinkuna dibdib baa u soconaysaan. Oo dadkiinan qurbaa joogay oo qurbaha ku daalay ee wareeray, adeer, ummadda dalkii joogta hawaalina oo maskaxda dadka mustaqbalka kaga ciyaarina. Annagaa beri hore mustaqbalkay kacaanka ku ciyaaray iyo dowladdii macaanka ahayd aan naxaynin oo intay hub nagu soo horday nagu weliba idinkaa khaldanba. Kuwii maanta annagu aanu garanayno maalintay dhasheen ee ay 90-yadii dhashay ayay intay dugsigii dhexe hoose dhamaysteen oo ay kii hoose dhameeyeen oo kii dhexe dhameeyeen oo ay jaamacaddii dhameeyeen ayay maantana shaqeeyaan. Somaliland waa taa. Haddaba waxaasoo dhan iskama iman lahayn. Halkaad adigu haysatay ninkaaga Muqdishona dhibaatada ka wadow ee ummaddii Muqdishona beenta maalin kastaba u sheegaya, Dhuusamareeb ku xidhanow ee iminka soo toosaya kule madaxweynihii Tunuusiya u tacsiidayow. Goormaa madaxweynihii Tunuusiya dhintay? Wiig ka hor baabuu dhintay isagaa. Maanta tacsidaadu waaba expire be. Annagu haddaba ummad shaqaysanaysaa oo nabadgelyadeedii wadataa oo horumarkeedii wadataa, adeer, waxba lama yeeli karo. Caqligii saxda ahaana adigaa la iman kari waaye. Caqliga saxdaa wuxuu dhigayaa intaad Soomaaliya bay iska daysid. Qaar baa waxay koranayaan dal in badan burbursanaayo, dalku wax badan buu burbursanaaya dalku. War dalkaba iska daaya, bal horta ninkan deegaankiisa wax ka soo qabto. Anigu deegaankayga waan ka soo qabanaya. Saacadda laga bilaabo inka wax ka shaqeeyaaba hawlaha deegaankayga, dadkayga, deegaankayga nabadgelyadiisa. Waxaan leeyahay isku duubnaada, ilaashada tacabkii wuxuu idinkaga baxay, iskuulladiina ilaashada, caafimaadkiina ilaashada, wada nabad sugid noqda. Ku yararee maalina Muqdisho taga, maalina kasoo noqda, xidhxidha, dowladda u gudbiya. Allahu mustacaan, saasaa dantu inoogu jirtaa. Dumarka ha loo sameeyo dhakhtaro ay ku umulaan, xitaa MCH waan arkaya, xitaa tuulooyinka miyiga ceelasha biyiga biyaha ha loo qodo. Dadkeenna arrin horumarka ha lagu foofo. Dunidu way dhaaftay in laysdagaalo iyo in layslaayo iyo dibu socod iyo been abuur, waa laga gudbay. Gacmaha ha la isqabsado, dagaalna waxa ma taro. Waxaan halkaa isagana aan leeyahay hambali ninka la yidhaahdo. Dadka qaar, anigu qofka dib socodka iyo qofka cadowga, ama aniga helo qolo ahaado ama qolo kale ha kasoo jeedo, aniga shaqeeda maaha. Odayga la yidhaahdo Xasan Qure maalin dhexdaasa Hargeysu ka hadlay, dadka uu malaa waxama dhuxdaan, si gobonimo loo nadiifo wanaagsan buu hadlay. Ninka la yidhaahdo Caarana wuxuu ku naga daada ciyaarta wuu halkan u badaaqarka imanaysaa, waxba haysu wareerinin oo dadka hadda wakinina. Jabhad baad soo marinay, annagaa jabhadan iyo waxaan soo aragnay. Adeer buu yidhi, ninkan uu iska ciyaarayaa ee inaga daa ciyaarta, halkan isugu kaala waan cararayaa. War waa kan maanta adeer, dunidu duni baa ilaashanaysa. Dunidu maanta danaa la kala leeyahy, masaalaxaad baa la kala leeyahy. Dhul istaraatiijiya weyn Somaliland waxa mara in Red Sea baa maraysa, Baabulmandabki, dunidii oo dhan baa kusoo socta. Dowladda inaga yaree Jabuuti oo idinka arkay ee ay ku nool yihiin dee dadka inaga yar ee aan gaadhayn halka milyan, intaas oo saldhig oo caalamka ayaa ku yaal. China ku leh, Maraykan baa ku leh, Faransiis baa ku leh, dunidii oo dhan baa la joogta. Horumar marka kuma xidhna horumarku ma dad fara badan iyo qabiil maaha. Lisuuto dalka yar lahda South Africa ku dhex yaallaayo gebigiisaba dad isku one nation one sideenaasoo kale kaba sii yar ayaa degan oo ku wada nool. Waa falsafadaha dadka ijiinkoodu beri hore dee xumaaday ee ku wareega xaasidnimada, dee xasadka mardhoobay soo galeen. Dee sii shaargala reer Somaliland. Anagu dadkan social media kala dagaalama waxaan yidhaahdaa buluush, nin walbaba wax ku mashquulsanow. Anugu waxaan gaadh baan ka hayaa buluushta, waayo buluushtu waxaan idinkaan gaadh idinka hayaa, oo waxaan gaadh ka hayaa reer Muqdisho, oo waxaan gaadh ka hayaa ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed, kuwa gobollada dhexe degan, kuwa Jubbaland ay maanta weerarayaan ee dhibaatada ku hayaan, kuwa hadday dee miyir qabaan, inta miyirka qabta reer Puntland in baa miyir qabta oo garan karaysa caqli oo saxa oo nidaam iyo dowladnimo iyo ina waa inta dhirta saaran, dhirtay saarayna social media habay ka qayliyaan oo dadka waarana iyagu meel ay haystaan waa cadiya ku cunaya ma ku ciiday reerkayagu meesha ma haysto. Waa kuwaan maanta haystaan leeyahay noo reer wixii annagaa nagu haysan jirteen. Maxaa aniga musabixi socialataygu maydaan lahayn Sinaayo nabadgeli oo kan waa reerkaagii, waa wax noocaasa. Idinku maanta nabadgeliya, idinku nabadgeliya. Wallahi haddii kale kuwii neer maca social media ku jira meelaha ka hadla midhi sula hadhi mayno. Awal horeba aniga ma markaan Sinaaye iyo seesanay cid baa lacag busin jirtay, adigu odhan jirteen maya hebel Xuseen iska daa, Kan kale iska daa. War waxaa dunidu maba aqbashaba laba walaalaaba hadda doona meel haysanayaba. Soo kaa prime ministerka Ingiriisku ee la yidhaahdo ninkan maanta yimi, miyaanu walaalkii wasiir ka dhigin? Wixii horumar u soconaya, horu soconaya baa la taageeraa dunida. Lama taageera wax dibba u socdaba oo gebiisuba reverse ku jira oo beenun ku jira, been ummadda loogu soo celinaya. Somaliland waa nabadgelyo, horumar baa ka jira, wanaag baa ka jira, ummaddu way kala macaashaysaa, horay u socotaa. Caqliga maskaxdiina intaad berked gashaan soo maydha, dabeetana maskaxda caadiga ha idinku soo degto. Meesha Somalilandna maanta abay sidii hore ka qurux badan tahay. Maalintii 18 May halkii lagu xusayey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Berigii hore Axmed Silaanyo tuug baa heshay, tuug baa walaal berigii heshay odayga. Anagu Axmed Silaanyo waxaan leeyahay Allah ya baarik, Allah ya Allah ku karaameeyo, waayo tuug baa heshay Axmed Silaanyo. Waaba kuwii iyagu iscadaystayba ee odayga dee daadu cee maaha, maskax uu hayaa, in badan buu soo shaqeeyey, tacab badan buu soo geliyey Soomaali, xitaa waxbuu u taray. Ilan waa ilmo xayawaano, waxba waanay garanayna. Barnaamijkii la odhan jiray iskaa wuxuu qabso isagaa lahaa. Waa ragga markay Soomaaliya ka tageen ay gebigeeduba duntayba, ilan waa mashiinkii Soomaaliyaba dhaqaajinaya berigii dee hore dee laysku dhex jiray dee ilan inaan xidigta geeskaynaba goosanba, ile xidigtu shan gees bay leedahay, geeskayni baynu goosan. Dadkan iminka waxaanay nagu haystaan mama garanaynaba. Waxay calankii calanka war calanka midigaa lahayd, calankan annagaa lahaynoo gebiisaba samaynay. Haddaad samaysteen oo Boosaas kala timaadeen halkii laga taagay annaga ahayd. Caqli keena oo garasho la yimaada. 40 30 sano ayaa dunidii maanta ay idinla yaabantay oo aad meel kasta oo nabadgelya ka jirtana aad rabtaan inaad iftiinka baktiisaan oo aad qof iska gorma wax baranaysaa. War dadkan horta gormay wax baranayaan oo dad caadiya noqonayaan? Ma noqonayaan. Anigu walaal dadkan waan ka quustay, beri horaan ka quustay. War ciddii aan soo qaban karo waan soo qabanaya maanta, waayo farxad baynu iskaga jirnaa, damaashaad. Macaa ku Habar Jeclaan soo qabanaya, macaa ilaa buluushtaan soo qabanaya, waayo no mo aniga ninka buluushta hayladooda kale isaguna wax ka hadlaya hayladooda arrinaa ka hadla. Buluushay, haddii ay soomaalinimo aad jeceshin oo cadaaladay jirto oo soomaalinimadani waxaa ka hadlaysaana saxtay. Ninka lahaa Professor Axmed Samatar imisuu u qaylinayay soomaalinimo, maxaa uga xishoon weyday? Maa ka xishootaan walaalayaal? Dadka si ballaaran buu igu yaallaa. Maxaa uga xishoon weydeen? Masaa mas ku tidhaahdeen ee waqooyi waaya? Dadka saasoo kale ku sameeya, waa waqooyi waayo, waa Xuseen Cali Xuseen walaa ku salaamayaan, waqooyi buu ka yimi oo kaa maxaa ugu qaban weydeen? Intaa dadka khaayinimo dhuumasho dhabarku muuqda oo la timaadaan. Wuxuu ihi baadida ninbaa kula doon, wuxuu idhi baadida ninbaa kula dayday oo daalna kaa badan inaad heshana doonayn daynabidka dallana male aakhiro haddii loo kitaab dayo. Ma waxaad moodaysaa inay dadkani soomaalinimada waa fayraskii Soomaali loo soo diray ee Soomaali ba baabi'iyey? Mase ku dhahay Soomaali, Soomaali adigaa baabi'iyey. Maantana aragtidanada wadaa waa tii Soomaali ku duntay, iminkana Soomaali baad dhibaato ku wadaa, caqlina mee haysid wey. Kaasaan soo qabanayaa, sug. Sida yaree kale walaal u dhigo kaasaanay yara garanayn. Waxaad igu kalifaysaan sida ciyaalka yarar inaan usoo dhigto dee. Wari anuu nin weyn baanay oo ka iibsada ninka odayga. Walaale, anu lifekayga life nin weyn baa lahaa, lifeka ciyaalkana midhaa. War waa qaabkaaga waa sax, laakiin somehow deviceka wax ka yara khaldayn adiga halkaa kan kale. Bal wala Rabadaan Muuse, adiga horta kumaba soo qaban karaa taala shalay shalay nin horta caqligay ku garteen inay shalayta shalayta ahayd, maxay ugu garan waayeen maantana inay maanta tahay? Dadkan waa la waaran. Shalayta soo shalayta ma ahayn, maantana waa maanta. Walaal, haddaad dee soo raaci karaysa. Caqligii aad ku garateen inay shalayto shalayta ahayd waa tahay. Waa inaad ku garatid shalayto inay kacaankii beri hore u ahaa oo u baabay. Waa inaad garatid qarnigii 21aad iyo qarniga 20aad differenceka u dhexeeya. Waa inaad garatid gawaadhidii beriga la raaci jiray inaan maanta la raacin. Waa inaad ku garatid, Allahu mustacaan, lifekan aynu iminka isticmaalayno inaan hadda ka hor 10 years ago aan la isticmaali jirin.
Caqligaagu waa sidee? Garashadaadu waa markaan leeyahay waa garashada saboolka ah, garashadu sabool weeyaan. Anigu ninka la yidhahdo Farmaajo imuu dhalin, reerkoodana ma yihi, qofna anigu ma caabudo. Aragtidan ku taageerayna waxay ahayd Soomaali change buu ku samaynayaa, waxbuu bedelayaa. Muxuu bedelay? Qabyaaladaabu sii waabu neexiyeyba. Masuu reerkoodii odhan social media soo kaca bujuubajaayey oo Soomaaliga Facebook odhan jiray riyaha iyo iduhu isku qolo weeyaan oo malaa meel bay kasoo wada jeedaan. Hadda waa riyaha iyo idaha, oo riyuhuna waa kuwa dee riyaha la garanaya, riyaho idaho qaawan baa riyaha ku qosla iyo dhiidarada yaryar iyo waxaan dee cayayaan oo dhan. Sidoo kale dowladda deedanku noqdaba, anagu maxaa nagu haysataane baas? Anagu waxaan leenahay Muqdisho iyo Hargeysa. Muqdishona Ilaahay nabadgelye ha siiyo, Ilaahay ha u soo nasteex ha u keeno. Hargeysa iyo Somaliland iyo goob kasta iyo Laascaanood iyo Boorame iyo Ceere Gaabo iyo meel kastana Ilaahay nabadgelyada ha ugu wado. Dadku barwaaqay ku jiraan, dadka dalkii joogaa maba ogaba, social media ayuu ku waasheen mowta. War dadku way kala soconayaan, way kala shaqaystaanba, howlahooday kala wataan oo barnaamijyadooda, iskuuladooda, malcaamadahooda. Allahu mustacaan. Kaas waa nooc kale waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan. Dadka dee cadhaysan iyagoo taala. Horta qaar kalena walaalayaal waxaa ku dhacay ilmo xanuun oo dhan halka way ku bogsanaysaa buluushta. Kuwo kale oo hebel baa kursiga waayey. War anigu macaa kuwiinaasoo dhan hebel baa kursiga dee walaal maxaan ku soo qabtaa? Meen sida kalean kugu dhigaa walaal? Arin buu leeyahay, bal haddaba soo raac. Maamulin buu soo raacdaa iyo dadka qaar baa dee markaan usoo sheego way soo raacaan mood. Hankaygu ka sarreeyaa view iyo qofkaasu friends badan buu leeyahay. Anuu saasaan u dhigtaa saaxiibka arrimaha qaar, waayo sidan ay qurux badan uu ballaadhan yahay, maasha Allah. Dad qof yaroo wuxuu ka hadlaya baad garanayn maanta o dhan kutuu kuuririyaaba wuxuu ka hadlayba garbaysa wuxuu kaala hadlayaaba. Soo adigii berigi hore Farmaajo taageeri jiray, full of nonsense. Waxaan uma joojiyay dee walahi bay soo raaceen. Hadduu sidaa igala hadlay, cilmi igula hadal iyo caqli igula hadal, anaga hayla imanin inantayadii dee walaal bal may soo raaci, imaba soo raaci karaya. Doonaysaan ma waxaa doonaysaan inaad daasad qaatoon ceebeeyo Philibiin buuri? Ma waxaa doonaysaan inaad sideero dhuuban u dhigto ee aan sideero foosha xuno qofku halkaa dambe oo qofku markuu soo raacayo uu halka dambe ka muuqanayo? Anu waxaan jeclaan qofku anagoo isba barfadhnaba sida dee tviyada oo kale. Waryaa Allah ya baarik. Waa kuwa calankii buluuga, calanka buluugaas oo anigu ma lihide. Calanka buluuga dee, calanka buluuga adeer sooti lagu ciyaaray so maxaa waayahay. Halkaa dood baa ka furmaysa ONLF iyo nimankii la odhan jiray Ogaadeenaya. Calanka buluuga maxay ugu yimi waayeen? Maxaa calankii buluuga ahaa ay uga tageen iyaguna oo dowladdaa kaloo noqdeen? Ninkan isaguna Kenya kasoo hahadlay ee Farmaajo markuu doono haybta ku difaacaba ee la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, muxuu ugu soo dari waayey waja Gaarisa iyo Wajeer iyo soo Soomaali maaha oo iyo Mandheero iyo xaggaa maxaa loogu soo dari waayey oo loo keeni waayey? Maxaa dowladda Jabuuti iyo bartaa iyaduna joogtaa? Ilan waa Soomaali oo shantan Soomaali xidigtaa. Horta waxay in waxaan wax loo micneeyo bay u baahan yihiin oo micno badan oo sharaxaad badan. Soomaali ma waxay ahayd keliya? Maxay saacaddu idinkaga fadhiisatay Somaliland? Calankii calanka maxaa horta halkan u hagaajin weydeen? Maxaa loo hagaajin waaya? Muxuu maanta ninkii horaa ba la qaatayba? Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud baa la qaatay, Ilaah baan ku dhaartay. Waayo walaalayaal, mar kale ayay noqon doontaa inaan sida dhuuban u dhigto. Xasan Sheekh Maxamuud baan dul istaagaya xaqiiqdii. Markay noqoto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, ummaduhu horumarkuna waa gaar. Waxa la yidhahdo horumarku iyo ganacsiga iyo arrimahaas. Waxaa jiro oo kale waxa la yidhahda yuhuunta ummadda, oo ummaddu inaanay isqalayn, inaanay qoloqolo istusin, in aanay nidaamyada kala xigsan, arrimo noocaasa. Oo waxaa jiro iminka dalal iskaba faqiiraba dunida, dalal iska faqiira, laakiin ku wada nool dadkaa meeshaa wada jooga aanay kala qabin wax lahaa sensitive oo aanay nacayb iyo nacayb aanu jirin. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud nacayb muu jirin, dadku nacayb ka dhexeeyey, nin tanaasuliya buuxtaha.
Waa tii weydinka ogaayo Jubbaland markii la dhisayey, hadday taariikhda aad ilaaweysaan, wuu u tanaasulay. Iyagaa buu yihi ore Maraykan buu tego oo lagu mudaharado, iska qoslayba. Mu odhanin war kuwan waa qarandumis, kuwii ku mudaharaadayey mu odhan qarandumis xun weeyaan, cadowbaa soo diray Soomaaliya waalaya. Maanta qofka Farmaajo soo hadal qaada waxay odhanayaan haa qarandumis weeyaan, iyagaa keligood wadani, reer keligood wadani baa. Waa xanuunadan iyo dictatorshipku farsamooyinka ay leeyihiin. Waxaa markaa wanaagsanaa ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud, intaas ayaanu ku gaari karin. Ninkaa buu ahaa iska habiga, lakiin ninkan cadhaysan ee odhanaya siyaasiga xanaaqsan Cabdinuur baa wax iska soo qoraya moota dawaa ninka dhammaan mas-uulka ah ayaa ineer baa wax iska soo qoraya. Inankii yaraa wixii sirtaas kaba baandhay ma maayo ma soo odhanaya. Talaba cid la talinaysaa ma jirin dunida, dee dadka waa lala taliya oo qofku qof gebigiisuba wada dhammaysaba ma jiraba, qofba wuxuunbaa ka dhiman. Maanta waa kaasa Muuse Bixi badan ma la maagay. Muuse Bixi iyo Farmaajo kiiba maanta siyaasan. Muuse Bixi baa siyaasi ah, waayo siyaasigu waa ninka tanaasulay, waa ninka go-aanka qaatay. Waa hadduu qaraari waan siyaasigu waa inuu kaniin qaraari la qaaba. Waxaan isagaba dantii wuxuu isagu doonayay maaha inuu mar kastaba ku socdaba. Muuse Bixi maanta soo lagama saxeexin in sidii ay Waddani rabeen. Waddani baa sidaa rabay, Waddani kamuu baqin. Cabdiraxmaan Cirana ma aha cadaawadu mu ahayn, wuxuu u tanaasulay danta ummadda, wuxuu u tanaasulay dunidu caalamku pictureka ay ka qaadanayaan. War ninkani horta siyaasigu waa inuu tanaasula. Siyaasi aan tanaasuliba karinba ma maasacagaleyba maasacagalada waxaa la yidhi meesha ay qabsato waa in loo gooyaaba oo odhanaya siyaasiba maanta Soomaali waynu la soconnaa. Ninka xagga siyaasadda mucaaradada ugu dhaqdhaqaaqa adag waxay yidhaahdaan qaar iska roodhida cuna oo meelaha malaashaanka iyo iskriinka dhuuqa oon siyaasadda waxba ka aqoon. Cabdiraxmaan Sokorow siyaasadda iskaga baa dhexba oo isaga waa mihnadiisii, adiga mihnadaadaba gaadhigaaga iska wado, dee taraagaaga aad Maraykanka ku dhex weydid. Isagu ninkan waa hawshiisiibe, nin baad hawshiisii iyo mihnadiisii iyo hawlihii ku dhex jiray baad leedahay iskaga dhex baxo. Kana muxuu qabtay? Aad taageeraysa aad 4 saacadood qabiil ku taageeraysa, aad leedahay Farmaajo ama ha ku soo baxo ama kun ninkaa maanta Ingiriiska qabsaday iminkaa idinku aragtaan mas in badan badan buu soo kifaaxay. Xitaa Brown berigii hore, kii hore David Cameron iyo groupka way isyaqaaneen, way isla daadegi jireen. Xitaa siyaasaddu ma laha maalin baad wax weyday oo maanta lagu codeyn waaye, waa inaad okay wadinka ogaa Silaanye inaad iska tageen. Xitaa Silaanye Muuse Bixi way isku lamaanaayeen berigii sideedka cod lagee helay. Silaanye iyo ninka lahada Muuse Bixi mustaqbalkooda way isku xidhnaa, waayo one and isku one qof bay ahaayeen, waa kuwii dee xisbigooda haystay. Waayo haddaanu maalintaa Silaanye aanu tanaasul lahayn oo aanu go-aankii qaadan lahayn, may qurux badnaan lahayn. Waxaanay ku tartamayaan iyo nidaamkan iyo meeshan ay ku socdaanna mabayba jiriba lahaynba gebigeeduba. Muuse Bixina maanta madaxweyneba muu noqon lahayn, manuu soo bixi lahayn, waayo isaguna isagu kusii daba jiray oo ay isku dee tiim ahayn. Markaa ninka ku odhanaya war Cabdiraxmaan Cabdishakuur maba arkiba karaa bad, waa been. Bad allaale bad iibsaday baan jirin. Soo tan badda bal haslee isku qabanaysaa, baddiina wuu iibiyey, maxkamadna way ku jirtaa, madaxweyne horena isagu muu ahayn. Waa aragtida qallafsan ee ummadda lagu kala kaxay. Warna markaa dadkiinaasow ummadda Soomaaliyeed dhibaataa ku wadaana dadka fikraddaa aaminsanow, fikraddan odhanaysa annagunbaa saxsan, dadka kale oo dhan ee uu ku hadlo ninka la yidhaahdo dee wadinka arkay Bujo Baja. Bal iminka Bujo Baja waa madaxtooyada laga soo wararka looga soo dhiibaya, way daawanayaan. Waa waxa ummadda dhan raba inay hogaamiyaan. Waa ninkaa aragtidiisu. Waxaa jira raggu xayndaab baa jira, waa in waxyaabaha qaar ku qabtaan. Weliba marka adigu aad leedahay qaran baan matelayaa oo kuwan iyagu qaranba kuma sheeg, bal qabiilna waad ku sheegaysaa, haddana iyaga kaa fiican. Waxaad ku leedahay Somaliland waa qabiil, adigu soo digana qaran baana ma adigaagii qarankaaba qabiil. Wayla tartan bay kula jiraan, Muuse waxay tartan kula jiraan. Marna waxay ku sheegayaan wallaahi iyo Ilaahay dadkan caqli iyo maskax u samee. Mar waxay odhanayaan waa qabiil oo qabiil, oo hadduu qabiil bay adigu aad qaran tahay maad ka qurux badnaatid oo adigu aad tidhaahdid ileen dunida ninka qarannimada sheegtay idhahda senior baad adigu iska dhigaysaa, iyagana junior baad ka dhigaysaa. Seniorku juniorka hadduu junior yahay lama tartamaba. Dunida Serie A iyo Serie B miyay wada ciyaaraan? Soo idinkanaan xisaab kalaba lahaynba oo haddaydan Somaliland soo hadal qaadin arag caqligiinii iyo garashadiinii dee walaal horta dadkan maxaan ula yaabayaaba, waayo risiqii ayaa wuxuu ka galay View iyo Facebook. Deedna waa inuu ka hadlaa Inan baa ninkeedii guriga ka soo xidhatay. Waariye, inan kalaa, Allahu mustacaan, kabihii ninkeeda hore u sii qaatay. Waa isagu fiyuun buu raadinaya mowtoo dee caqli kale oo aragti kale oo wado. Inan baa, Allahu mustacaan, geed ka soo dhacday. War hablaha ayaa kaba hadliba jirayba, hablahan gebigoodaba cidda ka hadasha dhaqankeenii saxda ahaa ee soomaalinimadii oreerka ahaa dee hablaha waxaa la odhan jiray, way jireen rag ka hadla, laakiin ninkaa nacas baa la qori jiray. Odhan jiray, war ninkan gabadha ku mashquulsan, war nima gabadha inaga badda aba arrimaha noocaas. Nin dhano mase kulan waa wadani, waa Soomaali, calankuu sitaa oo calanka hadduu fariidkiinuba hadduu kaa yahay, calanka maxaa ka sitaan? Iskaba tuura dee, midka calan ma garanayaba. Waayo calanku xushmad buu leeyahay, karaamuu leeyahay, qarannimadu karaamay leedahay. Waa inaad karaamadeedii lahaysid. Kan iminka maanta karaamuu leeyahay qof kasta, xitaa dhalinyaro reer Somaliland waxaan leeyahay, bilaa calaykum, idinka laftigin oo karaamada Hargeysa iyo Burco picture khaldan ha ka bixinina, idinkoo mabda'iinan iyo wixiinan wata oo Somalilantiina ah. Ilan Somaliland beed jabaya xitaa maaha. Idinka laftigiina anugu mararka qaar la yaaba, beed burburaya maaha. Somaliland lama burburin karo, horaa loo burburin lahaa. Markaa idinkuna iska daaya, aragtidiina kor u yara qaada oo waxaad ummadaha dowlad baa dee tihiin, nidaam baa tihiin, waa laydin imanayaa, waaba laydinla joogaa. Laakiin sida buluushta hadday iyagu sida u hadlaan idinkuna u hadashaan, waa laga qurux badan yahay. Waa Somaliland maanta ummado dhan baa ku dhex nool, iyagaa buluushtan laftigooda waa beenaalayaal, way ku nool yihiin, ganacsiya ku haystaan, way joogaan, way iga baxeen. Aniga qaar badan oo way la socdaan dee. Anugu waxba horta buluush waxa ma yeelayo, waayo buluush walaal waa iska buluush, waa masaakiin, hadhow bay qaylinayaan Hargeysana lagu xidhay. Laakiin kuwa Isaaq sheegtay ee basaasinta ha la wada xidho, tuug weeyaan. Waayo kuwaasu minjaxaabin bay wadaan, xaggaana waxba ka tari maayaan, xaggana waxba ka tari maayaan, wuxuun bay duminayaan. Waa basaasin, waxay raadsanayaan irsaaqad yar, 300 maalmaha ka soo qaadanaya, mise hunguruun bay kaala hadlayaan. Waxaan waan iswada naqaanay dadka. Markaan ku leeyahay bakeelaha la xidho, kii kale ee isaga ninka la yidhahda Cabdimaalik si gaara baan mar uga hadli doona, waayo wuu xidhan yahay isaga. Ninka Somaliland iska soo daaya walaalayaal, Cabdimaalik ninka la yidhahda iskaga soo daaya, sababtoo ah laba jeer ba wanjalayba. Wallahi inaan been idiin sheegeen arrimahan ogahay, kuwaas way wanjaleen. Ninka la yidhahda Fahad Yaasin dabinkabood baanu hayn. Ninka la yidhahdo baalka Cabdimaalik saan u galnaa dabinkabood. Waa inaad mararka qaar dabinkabood noqotidba. Haddii maayo dhan laguu soo dhiibo gebigeed oo sida u soconaysa waxaad garanay oo lagu idhaahdo qadar baa lagu geynayaa, waxaan kugu bedelayaa wariyihii, oo haddana ay kaa daba shaqaynayaan, in yaroo hordhac yaroon baan idinka siinaya halkay ka wanjaleen. Hadduu jeel buu ku jiraa, wuxuu odhan doonaa Cabdisalaam jeel bii gee faa'iidaysta. Anugu ma maagayo, laakiin anigu isagaabaan u hadlayaa siday u wanjaleen, sababtoo aniguba wanjalaadahooda qaar waan la socdaa. Ninka xitaa anu Muqdisho tegi waaye baan kuruma tagaan Muqdisho beryaha. Horta Muqdisho nabad ka dhiga. Ciidankii xasilinta maxaa loo baabiyey berigii markiiba ciidankii xasilinta ay baabiyeen? Hadda waa ciidankii dhammaa ee lagu badhaaray ee ummadda reer Muqdisho kala hageeyey ayaa la yidhi no, ninka yara argixisada halkan ay ciidamadiisu joogaan, kan yara argixisada la yidhaahdo meesha haysta dee ee atooraha meesha boos weeyaan. Ila ninkan meeshan waa shirkad, shirkadda nin baa ownerka ah. Owner shirkadahaasoo ma taqaanaan, xitaa maaha shirkad public ah. Had iyo jeer kambaniyadu dadka businesska yaqaanaa way garan karayaan. Kambaniyada waxaa la yidhaahdaa public company oo board of directors baa maamula, oo waxa lagu yeeshaa waxa la yidhaahdo share baa lagu yeeshaa, oo public baa dadkaa loo soo bandhiga, dowladduna way ku lug yeelataa, oo waa shuruucda marka businesska laga hadlayo. Sababtoo markuu shirkaddu ay tahay public, si aanay dadkan isu boobin, ilaan waa public oo dad baa wax isku dardarsaday, dad fara badan, dowladdu markaa iyadoo role bay ku yeelataa. Waxaa jira shirkado la yidhaahdo private company, LTD, iyo wadinka arkay meelaha ku qoranta shirkadaha noocaas oo kale. Oo marka dee shirkadda ka hadlayno, ma kama hadlayno ganacsiga yar ee la yidhaahdo sool qofku dee uu iska leeyahay dukaanka oo kale, waxaa laga hadli maayo. Shirkadda privateka ah iyadu waxay bixisaa franchise wax la yidhahdo. Qof baana mulkiile ka ahoo gebigiisaba meeshaa balaba isagaa iskale, sida iminka Western Union oo kale, qof baa leh. Idinku malaa Dahabshiil baa fahmaysaan, Dahabshiil oo kale qof baa leh, laakiin muxuu bixiyaa? Magaciisaad ku shaqaynaysaa, Gaalkacyaad ka furanaysaa haddaad doontid, magacii Dahabshiil baad ku shaqaynaysaa, faa'iidadii wuu isna badh leeyahay, magaciisina ma bedeli kartid. Waa franchise business. Laambaad adigu ayaad ka shaqaysanaysaa oo waa laambaad uga shaqaynaysaa. Marka meeshan Soomaaliya waxaa jira wax la yidhaahdo dowlad ma jirte, waa private company. Private companyga markaa Fahad Yaasiin baa leh. Fahad Yaasiinna waxaa fangareeyo dhaqaalaha soo siiyey dowladda Qatar. Marka isagu muxuu yahay?
Waa ownerkii. Soo iminka tusaale ahaan Dahabshiil baan mar labaad uga soo noqonaya ama waxaan iyaan ugu soo noqdaa talow. Tani Soomaalida kebay fahmi karayaan? Waxay fahmi karayaan Barakaad oo kale ama Somtel oo kale waa public company iyada, walow nin uu ugu badan yahay kaa waxaa la yidhahdaa sheerku ugu badan yahay nin reer Muqdisho ah oo malaha Hawiya, maasha Allah, oo waa tan Hargeysa oo branchada la siiyey. Marka inagu taynu fahmi karayno ninka la yidhaahdo Khayre iyo Farmaajo waa laba manager, managerre iyagu waa managerre iyagu yihiin, waa nimankii iyagu meesha uga shaqeynayay uun weeyaan. Laakiin ninka ownerka waa ninkaan, ninkaasaa meesha sareba ka haystay mugtay, waana ninka argagixisada dee Qadar iyo balaayo baa soo shaqeynaya. Laakiin rag baa la dhigaya, rag baa dunida, rag baa ku nool dunida, waa dowladaa jira, rag baa jira, rag baa la dhigayo tuudhigaba la dhigayaba oo iyaguna Qadar ka soo qaado, Imaarad baad ka soo qaadanaysa wali ila meeshan waa la isku dhexaystaa oo dagaal baa ka dhex socdaba. Dadkani dowlad filimkan dowlad baa loogu matalaya mogto masala dowladeedii dowlad maba jirtabe. Ma dowladaan dad dowladdu maxay qabataa horta? Dowlad mas'uuliyaddeedu maxay tahay? Waa inay nabadgelyada ka shaqayso, waa inay horumar ka shaqayso, waa inay waxbarashada iyo caafimaad ka shaqayso, waa inay ummadda isku soo jiido, waa inay tanaasusho, waa inay ninkan go'aanka ay ka go'an tahay sidaa uu maantaba go'aankaa u qaatay ee uu tanaasulka u sameeyey ma tanaasulayo. Marka ninkan shirkadda baa ku odhanaya kaa maarata haa shirkadda ayuu waynaga kacaysaa oo shirkaddu inaga rabshayaayo. Iminka sida Fahad ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Shukur, inaga ilaaliya, inaga ilaaliya, difaac baa lagaga jiraa moogta, ile meesha waa shirkadoo ganacsi cid gaaraba haysata moogta. Laakiin halkan dee ganacsi maaha, waa lala hadlaya, waxa le war Muusow dee adeer ciyaarta naga daa, meeshu soo dowladdii maaha, soo nidaam maaha, soo lama rabo in hore loo socdo, yes ha soo duniduna soo ma imanaysa ha aad wax ka kac waayi uu qaadanaya kanaa siyaasiga. Marka siyaasigana saasaa lagu gartaa. Waxaan leeyahay mid halkaa sita war waxaad doonaysaan wada sita. Anugu waxaan leeyahay qofka raba inuu ummadda nabadgelyadooda iyo degenaanshahooda iyo horumarkooda ku ciyaaro, adigaa noloshaada iyo naftaada ku ciyaaray. Waa ninkii la odhan jiray ha inta yaree hordhacaan rabay inaan isiya waxay ahayd Cabdimaalik iyo siduu wanjalay Cabdimaalik. Hadeerta hadalkayga maxaa ku jiray? Gabaygii uu lahaa ninkii la odhan jiray Samaam Qamaam, wuxuu yihi: baadida nin baa kula dayday da'na kaa badan inaad heshana doonayn daayin abidkaa dalana male aakhiro haddii loo kitaab dayo oo dadkuna moodi duul wada dhashoon waxu dahsoonayn. Wuxuu yihi positionkayga baan kugu bedelaya. Beriguu Qadar tagayey ninka la hahdo Cabdimaalik, waayo isagaa marka hore Qadar u shaqayn jiray oo TV-ga Qadar iyo waa kii uga soo warrami jiray meesha la hahdo Muqdisho. Nimankan Qadar wariyanimo qura ugumuu shaqaynayn isagu ninka la idhaahdo Fahad Yaasin, wuxuu ugu shaqaynayay laba shaqo wahay: mid basaasnimo ah oo spy la yidhaahdo. Spygu waa wax la barto. Ninka la yidhahdo Cabdimaalik spy maaha, wanjalun buu iska dhex galay mooyaane, iska daacday mabda uun oo midnimada hala ummaddu haysoota halkaas oo kale, laakiin basaas saas muu ahayn. Xaqiiqdaa fiican. Imtixaankii markuu meeshii uu tegey ilaan khuburaa ku imanaysa, khuburo basaasina dad baa jira indhahaagaas iyo sidaad u hadlaysid marka wax garanaya. Waxay dhahaan ninkan ninkaan u baahnayn maaha. Isagana maxaa lagu soo yidhi? Imtixaankii buu dhacay. Haddaba waa been, saddex jeer baa lagu celiyey. Cabdimaalik baa dadaala, wuu dadaalay, lagu carabida uu garanaya. Waa ninkan Yaman buu wax kusoo bartay. Ninka laa Cabdimaalik carabida si fiican fiican buu yaqaanaa, qoraal akhrin weliba carabida ta uu yaqaanaa waa ta saxafiga. Carabida midna waa lahjad, midna waa ta la yidhaahdo saxafba. Iminka tusaale ahaan luuqadaha sina midna waa suuqi. Afkeena qaamuuska dadka suugaanta oo kale imika waa diga sida fiican Mudug iyo gobolka Togdheer si fiican baa laisu fahmay, taasaa buu yaqaanaaba. Waana ta ay ku hadlaan TV-yada Aljasiire iyo Alcarabiya iyo ninkii saa garanayay baa la yidhaahdaa waa dhacda. Yaa soo odhanaya? Kanaa la soo odhanaya Fahad Yaasin niyo halkaa kuma soo baxay nagada. Waxaa la doonaya inuu basaas noqdo. Dabeedna waa wareeray badii Cabdimaalik, ilan wax silsiladuu dhex galay. Qadar buu tagaa, imtixaan wadana soo diyaariyaa. War maxaa khaldan? Soodiga carabiga sida fiican u yaqaanay, ilaa naxwaheeda ilaa hawlaheeda wuu soo diyaariyaa. Saa filimku meel kale uu ka dabreeyey. War Muqdisho waa kii tegey, way isku dhaceen, xaqiiq weeyaan. Xitaa lacag ay beri kontaraago ugu ballan qaadeen badhna way ka cuneen, badhna weyse, marka dambe waa kaba dhuntayba. Marka waxaan leeyahay ninkaa iska soo daaya, billahi calaykum, waayo kuwaasuna dhibaato u geysteen, idinkuna dee idinkanoo waaba sii xidheenba. Marka madaxweynaha kolley beryaha iska yara, hadduu doono beryaha iska yara xidhnaado, laakiin ninka aada ugu sii fogaanina, iska soo daaya, iska miskiin buu ahaa walaalayaal.
Anigu wanjalaadahana waa in dareenkaagu shaqeeya. Cabdisalaam waa mushaki midhan, dadkii hore isnaqaanay waa garanaya. Siciid Fiigaas ayaa ka mid ah. Waran mushakinimadu marore aniga waxay tartaa, way shaqeysaa. Si kastaba aan isaga hadlo, dadka yidhaahdo Cabdisalaam oo midnimo waxaa weligiiba adeer meeshaan ka soo jeedabaa ciidda casar, ciidda cas baan ka soo jeedaayo. Qofka ciidda cas ka yimaada maarata, xitaa reer miyigeyga Gowlaale iyo ka yimaada iyo Haye Bare iyo Beledhiig iyo meelaha lama wanjali karo. Gebiyaguba filimaantan iyo farsamooyinkayga idaacadahayga iskaba taaganba. Wararta farsamadan qofka saasaad u eegaysa ha aw jaamacan nolosha imika u cusub oo ciyaaraha imika wariya se filimaanta waxay ka bilaabaan Soomaaliya kumuday wadani wadani yaa iyaga yaa iga wadanisan wadaniyadaba ninkii gebigeedaba hooyadeed iyo aabaheedba wadaniba aniga ahaa. Markaad wadaniyadaad sheeganaysaa halay ka timi? Haddaad wadani timaa dalka badbaadisaan oo hagaajisaan. War waan idin soo qabanaya caawa insha Allahu tacaala, sida dhuubanna waan u dhiganaya. Dadkayga u raalli ahaada, billahi calaykum. Buluushta walaalayaal buufiya mar kastaba. Buluush waa cadowullaahi, waana cadowulla, waa cadowu Soomaal, cadowga Soomaalida iyo cadowga Ilaahay weeyaan. Waxayna ka xanaaqaan, waayo dadku hadday horumarkaa ka xanaaqayaan walaale iyo wanaagga iyo gobonimada, soo cadowullaahi maaha. Waayo Ilaahay baa wanaagga bixiya, Ilaahay baa dadkana wax siiya, nabadgelyadana Ilaahay baa dadka ku manaysta, dadkana quluubtooda Ilaahay baa isku soo dhaweeya. Maanta masaajidada Hargeysa oo dhan waan ogay culimada, waayo haddii maanta ay xisbiyadaas murankaasu sii socdo, wallaahi ma qurux badnaa. Innagu dadkaynu Ilaahay wuxuu ku badbaadiyaa wanaagga, xagga positiveka ayaa laga eega. Maalintaa uu Ilaahay tanaasulayey waana ogeyn, waa adnaha afarta lagu hayay, dadkao dhan baa wada baqay, arniyo maxaa dhici doona talow, masaa weliba iyagu de jabhadaiyo waxbay ahaayeen halkan oo masaa gurxankooda iyo waxoodaba. Ilaahay rag buu soo diray, Xaaji Cabdiwaraabe iyo Allah raxmaanka janna firdowsaa geeyo ninkii la odhan jiray Xaaji Cabdiwaraabe. Rag baa u nool maantana, caqli baa shaqaynaya, way joogaan la taliyaashiiyo wixii oo dhanba. Wixii la isku hayay way naga soo afjarantay halkaa dhankaasu dhandhe. Ninkan Caare, Caare ninka la yidhaahdo wadeer Caare, haddii balaayo kale ku shaqaysanayso bartiisaa lagu baabinaya. Hadduu ummadda u tanaasulayo oo nabadgelyada qaadanayo, ummadda u tanaasulayana, tiisu socon maysee ta ummadda ka faraha badan le ha raaco oo nidaamka saxda ha raaco. Arrintu waa taa. Aniga waxaa leeyahay wariga haddaan nayd idina soo qaban waayey, cillad kalena way jirtaa. Ha iska hadlaan bartaa wixii waa lacaytamaya iyaga u taalla. Qaar baa bartaa ka soo caaya, waan arkayaa. Anuu halkaana usoo fadhiistay bulush iyo inaan sacaynay cid kastaba maba danayaba, aragtidoodu maan iska diidaya. Ninkii la odhan jiray isaga Xaaji Cabdiwaraabe ayaa wuxuu yidhi, Allah ha u naxariistay, labadanba uu ka bixiyey aragtida, labaduba way dhinteen iminka, way naga hooseeyaan. Waa Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, iyo ninkii la odhan jiray Cigaal. Wuxuu yidhi wariyada Cigaalle waxaan uga taag waayey war in Cigaal oo dadka ka aamus. Waa in Cigaal runtuu sheegi jiray markuu doon odhan jiray Somaliland haddii qayrada la diin waayo si qaban baa loo wada hadlayaa bagi dadka soo Xaaji Cabdiwaraabe, war dadka ka aamus, war dadka saa hawla hadla. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, isaguna hadalkaaba ku marka qaar kuu dirqaha masuulin jiray. Aan horta markan sigaarkaa baan cabayaa, isugu waa bal dadka la hadal. Sunni Cabdiraxmaan Tuurna waxaan ka kari waayey dadka la hadal, dadka bal dareenkooda iyo bal la hadaloo deji. In Cigaal waxaan ka kari waayey buu yidhi, war dadka ka aamu. Imka anugu life buun baan ka hadlaa, Messenger cidna kalama soo hadlo. 900 oo jeer oo horena waan idiin sheegay. Messenger qofka iga sugaysaada Cabdisalaam baad Messenger ka helaysaa, adigay kuu taalla. Anigu ninka Messenger iyo Facebook laba wax iskuma wadi karo. Maraan wax iska akhrisan Facebook idinka iga badan, lifekaasu baan kasoo galaa bis, wallka waxbaan kusoo qoraa, waxna waan ku xariiqa, nothing else. Qof aan kala hadlaa ma jirto. Nambaraan deestaa, nambaradeeda marmar waan idiin soo qoraa. Dadkow caqliyo kale idinku isticmaalaysaan, aniguna WhatsApp kuma isticmaala iyo Gmailo. Idinku haddaa Facebookyada ka hadlaysaan iyo Messenger shaqadeeda maaha, idinka idin taallaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal, gul iyo gobonimo. Waxun baan idinkaga tegayaa raganimadaa ku wada. Raganimada waxay ku jirtaa, gobonimada waxay ku jirtaa. Waxaa la yidhi meel aan dantaadu ku jirin bay raganimadu ku jirtaa. Oo xaggeeya waxay ku jirtaa? Inaad ummadda danta caamkaa ee guud aad kala shaqaysa wata war ummaday. Marka aad wada noolaataan ee aad wada joogtaan ayaa xitaa dukaanada yaraad furanaysaan iyo ganacsiga yaraad furanaysaan aad faa'iido badan ku helaysaan. Meel aan dadiba joogin oo dadkuba isu imanan oo dadkuba lagu qarxinayo, ganacsigiiba laga baqanayo, xitaa faa'iido, xitaa businesskan xitaa faa'iido ku yeelanayo. Salaadaanad caadi u tukan karin. Marka anigu haddaan iskaba wareersanahay, idinkaan danahayga ku lumiya. Mar dantaydu waxay ku jirtaa danta ummadda ah.
Ummaddaasu inay iska wada noolaato oo happy ku wada jirto oo alxamdulilah oo ay isu tanaasulaan. Kuwaa berigii horeba saasaan ku odhan jiray, way qaadan waayeen, mana qaadanayaanba, iyagu sidanay u samaysan yihiin. Waa taas. Iminka muddo yar oo kooban soo muranka Somaliland, walaalayaal, muu socon in wax la isu qiraa fiicane. Soo lama lahayn Muuse matalan Muuse aan tanaasulay, soo kama tanaasulay miyaan? Weliba yaa wax ku adkaysanayay arrintan waday? Waddani baa waday. Waayo ka hor Kulmihii sidan uu ku galay doorashada 7 wuxuu ku galay xubnood berigii hore, waa sax bay dhahay. Maanta waa tan loo yeelay. Marka meel aan waxba ka soo naasa caddayn oo aan waxbaba dee aanay ka soconayn, dee hadal ku daalimaynayna gabadhaaya. Anugu dadka caadiga wax maqlaya dee dhex dhegeysanaya ayaan leenahay, waar idinkuna dhalinyaray, waar madaxdiina barbar istaaga, waayo way isu tanaasulayaan, way ismaqlayaan. Basaasinimadana iska daaya. Kuwiina yararee basaasintaaya maalina xaggaa tegaya, maalina xagga de Hargeysaba ka shaqaysta halkaa, ama dee soo tahriiba. Dee dadka inta ciyaarta ka daysan, haddaad dalkii aad ku qanac weydaan, dee sooba tahriibaba. Laakiin intaa Muqdisho tagtaan baa odhanaysaan 100 halkaasaan kasoo qaadanaya, halkaan 5000 baar daraba soo dad basaaso, halkanaa dadka isku diraya, halkaasay ka jilicsanto niic dadka la taga. Adeeryaal, raganimada laguma helo baasha, kharashka laguma helo. Dee dad baan soo basaasaya oo qura si kaleba u shaqaysta. Marka aniguna waxaan leenahay qolyahana waxaan leeyahay, naxar iyo nacayb kumaan dardaar weyn, kuna dayrin maaye. Wuxuun baan ka digayaa inaanu daruurayn cirkaad leedahay, cirkaad aad leedahay ku ducee inuu do-o. Dee caqli ma haysaan, garashana ma haysaan. Maalina dhow Samree baa isku qaadaysaan, maalina meelihii nabadgelyada baa idin kaba baxsan laba. Jubbaland baa dagaal kula jirtaan, waxaa soo baabayseen Galmudug, Muqdishoydaan waxba ka qabanayn. Marka maafiyatiina dee maafiyadiina ummadda buluushta inta idin taageertaana dee garashiyo caqli baana idinku taageerane, qabiil bay idinku taageerayaan iyo qof jeclaysi, laakiin qarannimo iyo waxqabad idinku taageer maayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waadna salaamayaa, noolaada guryo gobnimo.